Bulshadu ku caweysay Ceelmeyro, xuudkii dhalay caana laga maali.
Xilliga lagu jiro waa dayr, dhulkuna uu yahay barwaaqo. Safar ah ay ku tegayaan deegaanka bilicda iyo barwaaqada Rabbi ku manaystay ee Xasbahalle ayay isku diyaariyeen qaar ka mid a dhallinyarada ku dhaqan Garowe. STN TV na waxa uu go'aansaday inuu idiin soo gudbiyo dhulka bilicda gaarkaa leh ee ay ku dalxiisayaan. Marka hore aynu wada daawanno bilicda iyo barwaaqada Rabbi ku manaystay deegaankan. Intaa kadib waxaanu guda gelaynaa safarkeennii ku wajahnaa deegaanka Xasbahalle oo Garowe u jira 100 kilomitir in ka badan oo ka tirsan degmada Ayl ee gobolka Nugaal. Dhanka tabintu barnaamijkani waa STN TV.
Darafyada badiya dalsankeena bari daawashada ka bogo aan ku dadabgale. Darafyada badiya dalsankeena bari daawashada ka bogo aan ku dadabgale. Xasbarwaaqo dalxiis iyo daawashada dunyaduna dhashaan ku dhex daadahay. Xasbarwaaqo dalxiis iyo daawashaal dunyaduna dhashaan ku dhex daadahay. Darafyada badiya dalsankeena bari daawashada ka bogo aan ku dadabgale. Xasbarwaaqo dalxiis iyo daawashaal dunyaduna dhashaan ku dhex daadahay. Xasbarwaaqo dalxiis iyo daawashaal
Waxaan ku sugannahay deegaanka Xasbaale ama Xasbarwaaqo, sida dadka qeybo qaabkay u taqaano. Casumaad aan ka helnay weliye Aadan Sureyste oo ah nin haldoor ah ka ah dhanka saxaafadda ee Puntland iyo Soomaaliya guud ahaan. Caawa halkan isagaa nagu casumay Xasbaale. Waxaanu joognaa deegaanka Xasbaale jeexyadiisa qeyb ka mid oo ah meelaha mataqaanaa barwaaqadu ay aada uga da'day, deegaan la dhaho Dhabiyo oo Xasbaale hoostaga. Halkan baa raggu wuxuu ku cunayaa cunto Soomaaligii, burxabaalkii ama dambaskalbood hadba saa u taqaaniin, caana geelii, caanihii lo'da, hilib dhaylo ari ah. Barwaaqa meesha ka dhacday. Waxaan kasoo baxnay magaalada Garowe annagoo isugu jirna dhalinyaro jaamacadeed, kuwo mataqaanaa ka baxay mataqaanaa magaalada, raggii dhalinyarta magaalada ah hawagadis, maadaama wadanka barwaaqo yahay, dalbarasho. Marka waxaan leeyahay dalkeena nimcaa taalla, dalkeena qurux badan, hadba sida adigu aa ka dhigatay buu dalkaagu noqonayaa. Tanna waxay ka turjumaysaa quruxda iyo kalsoonida iyo nabadda dalkeena. Waana Ilaahay mahaddi inaan caawa aasaa ugu baashaalayno. Ragga saaxiibada iyo la socdana aad baa ugu bogaadinayaa. Dhalinyarada kale ee dalka joogtana waxaan leeyahay bilicda dalka soo saara.
Maasha Allah, dhammaan asxaabta qaaliga wada salaamaya, salaanta islaamka ku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii caawa farxad gooni bay noo tahay maadaama aan nahay dhalinyartii iyo jiilkii dalkeena usoo kacaysay. Runtii waxaan jecelnahay mar walbe inaynu noqono dad ama dhalinyaro wadankooda barta. Caawana yacni safarkeenan ama mataqaanaa ujeedkayga wuxuu ahaa safar dalxiis oo aan ku nimid degmada Xasbarwaaqo ama Xasbahalle. Caawana waxaa farxad noo ah inaan duleedkeeda joogno oo waqti qurux badan ku qaadanayno. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa saaxiibkeena Aadan Sureyste oo ah runtii nin dhalinyara oo aad iyo aad haldoor u ah oo mar walba jecla dhalinyarta iyo horumarkeeda. Waxaa caawa kaloo farxad noo ah runtii inaan wadankeena aan jawiga quruxda badan iyo farxadda ku qaadanayno. Waxaan ka nasiib badannahay dhalinyarada intay tahriibaan ama dal wadan mataqaanaa dadkooda dhistay derbiyadooda isku soo sawira ama sawiro iskaga soo qaada. Annaga caawa waxa farxad noo ah inaan jawiga quruxda badan nabadaas aan ku qaadanayno wadankeena. Runtiina waxaan dhihi karaa dhalinyarta waa inay wadankooda usoo jeensadaan, waa inay ka qayb qaataan horumarka iyo mataqaanaa dib u dhiska wadankooda. Waxa keliya oo maanta dal horumarin kara waa dhalinyaradiisa.
Haddii dhalinyaradu garbaha isqabsadaan oo mataqaanaa ay wada shaqeeyaan oo ay isdhex galaan oo wadankooda bartaan, runtii waxaan horumar ku gaari karno, wadamana kula tartami karno. Waxaan kaloo ku bogaadin lahaa in mataqaanaa barashada dalkeenna runtii manaahijta lagu soo daro oo iyagana lagaga qayb qaato, waayo waxaa laga yaabaa manaahijtan ugu badan inay mataqaanaa ku baxaan waxyaalo ama wadamo aan mataqaanaa aan waxba naga gelin. Taasna waa insha Allah waa rajeynayaa in lagu soo kordhiyo. Dhalinyartana waxaan leeyahay dalkiina barwaaqaa taalla, dalka hala joogo, ha laga faa'iidaysto. Asalaamu calaykum.
Caawa habeen qaaliya, waa habeen ka mid ah habeenada waxa weeye farxadda iyo reynreynta iyo riyaaqa gaarka ah leh. Waa kulan aan waxa weeye ku soo aadnay deegaanka Xasbahalle, martiqaad rasmiyana aan ka helnay Aadan Surayste iyo Maxamuud Cali Gurey oo isaguna waxa weeye meesha nagu casumay. Sidoo kale waxa weeye kulankan caawa haddaan faallo yar ka bixiyo, ujeedkiisu wuxuu ahaa dalxiis iyo dalbarasho. Runtii waxa weeye dadku wixii annaga ka yar waxaan u malaynaya waxaa lagu sii jiraa weli waxbarasho iyo culays kalaa lagu jiraa. Marka maadaama ay saa tahay, waxaa muhiim noqotay in waxa weeye dalkii maadaama aan la wada ku fargarayn karin aan qaybo ka mida bal waxa weeye barasho iyo aan u tagno. Runtii kulan martiqaada uu noo sameeyey walaalkaya waa ujeedaan caawo waa meel milge iyo sharaf leh. Kulanku walaalkeen Aadan noo sameeyey. Waxaanu joognaa meel ka mida deegaanka oo u dhow oo baadiye ah siaad ujeedaan. Waxaa sharaf noo ah inaan dhaqankii iyo hidihii hore qaybo ka mid ah xusuusteeda gelayno ama sidii aan nolosheeda kusoo barbaarnay. Haddii aysan kusoo barbaarin inta nala socota qayb ka midana laakiin looga sheekeeyey nolosha rasmiga ah oo inagu aan leenahay ay tahay. Sidaa ujeedaan in horteeda waa taataalla, waa dhaqankii qaybo ka mid ah. Sidaa ujeedaan waa burxabaal. Anu waxaan u aqaanaa ruub baan u aqaanaa ka degaan ahaan lahjadayda. Dad waxay u yaqaanaan dambiskala bood. Waxa weeye way kala duwan yihiin, meel ba waxbaa looga yaqaanaa. Marka waxa weeye aad baan iyo aad baan idin salaamaya mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad.
Kastoo ay joogaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. In marka hore waxaan si fiican si waxaan salaamayaa 100% waan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto. Waxaan si gaar u salaamayaa dhalinyarada caawa halkaan isugu timi oo horkacayo Aadan Maxamed Jaamac Aadan Surayste oo martiqaad u sameeyey dhalinyaradan caawa halkaan isugu timi, annagoo joogna baadiyaha ama hawdka deegaanka Xasbahalle ee Dhabiyo. Runtii farxad weyn bay noo tahay caawa inaan halkaan nimaano annagoo matalayna dhaqankii Soomaaliyeed, maadaama uu yahay dhaqanku wax aada u qaaliya oo waxa weye bulshada Soomaaliyeed dhexdiisa qiimo iyo sharaf weyn ku leh. Runtii halkan waxaan ku haysanaa burxabaalkii oo kana waxaa yaaloo kale subagii sixinka ahaa, shaahii, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, iyo weliba adeegyo kaloo soo socda, hilibkii dhaylaha ahaa oo dabka saaran, runtii caanihii. Marka farxad weyn bay noo tahay.
Magacay waa Mawlid Jaamac. Hadda waxaan ku sugannahay laanta Dhabiyood ee aagga Xasbaalle. Safar waxaan kaga soo baxnay Garowe, annagoo ah dhalinyaro aad iyo aad mataqaanay isugu soo hawshay siday bal deegaanka Xasbaalle qaybtoodna usoo baran lahayd, qaybtoodna u booqan lahayd, iyadoo howluhu isugu jireen dalxiis iyo dalbarasho. Marka barnaamijka waxaan u bixinaa dalxiis iyo dalbarasho. Intaan halkan fadhinay marka tix yar oo gabaya igu waxaan leeyahay hees oo jiifta ah baa igu soo dhacday. Marka heesta jiiftada baan qaadayaa insha Allah. Waxaan rajeynaya idinkuna ii jiibi doontaan. Xaqshadii Xasbahaliyo bartanaan ku suganahay way bogaadin mudan tahay. Burxabaalka noo duban, warbigayska noo shubaan, wa bogaadin mudan yahay. Bulshadii Xasbahallana casumaadii bilnaydiyo bogaadinteedaba way bogaadin mudan tahay. Bulshadii Garawana baaq baanu diraynaa, soo baxaanu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aad baan idin salaamaya.
Safarka iyagu wuxuu ahaa ku dalxiis dalkaaga, ku dhammaasaa dhulkaaga, iyadoo mataqaanaa ay tahay xilli roobaad, dhulku barwaaqo yahay, cagaar uu yahay. Waxaan nasiib u yeelanay fasaxa Jimcaha Bal inaan magaalada banaankeeda u baxno, waxaan soo gaarnay deegaanka Xasbahalle oo aan maanta soo gaarnay. Caawana waxaan joognaa baadiyaha Xasbahalle. Waa ujeedaan, caawa waa noo shidan tahay, way noo camiran tahay. Waxaa noo yaalaa dambasboodkii, burxabaalkii, magacyo badan buu leeyahay. Soomaalidu mataqaanaa waxa weeye dee lahjadoodu way kala duwan yihiin, qolaba si way u og tahay. Waxaa kaloo yaala waxa weeye sixinkii ama subagii, hilibkii dheelaha, wax naga maqan ma jiraan. Marka waxaan rabaa inaan dhaho alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah baa mahadda iska leh. Waxaan dareensannahay, ogsoonnahay dhulka yaga iyo deegaanka yagu in mataqaanaa intaas in ka badan uu leeyahay, waxa ay wax ka badanna uu ku duugan yahay. Dhalinyarada halka caawa fadhida oo nasiibka u yeelatay inay soo raacdo, nasiibka u yeelatay inay soo wada dalxiisto, insha Allah waxa weeye doqoloba waxa weeye maalinba meel bay nagu casuumaysa. Caawa halka aan suuraysta nagu casumay, anagu meelo badan baa idinku casuumi karaa. Rag badan oo ka fadhiyana iyagana waxa weeye waan geyn doonaa, arki doontaan. Rag badan oo caawa halka fadhiyana iyagana waxa weeye deegaamo cusub bayna geyn doonaa haddii ay badan ka dhigo taas. Marka waxa weeye dhulka annagaa wada leh, barwaaqada iyo nimcada Ilaahay ku shubayna waa ugu shukriyeynaa, kuwa ku xamdi noqonaynaa, kuwa ku kufriya oo mataqaanaa waxa weeye Ilaahay ku gardarooda noqon mayno, inaan u mahad celino maahe. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan rabaa inaan Aadan Suuraysta aan dhaho aad baa mahadsan tahay safarka quruxda badan aan nagu dhalisay, soo kaxaysay deegaanka iyagii, mataqaanaa waxa weeye soo xasuusay inaan nimaano. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan la noqon doono farxad, inaan la noqon doono waxa weeye rareen iyo waxa weeye wax badanoo inaysan ka ay bedeli doonaan jawi ahaan iyo maskax ahaan. Insha Allah waxa weeye waxaan rabaa inaan dhaho aad baa umahadsantahay Aadan Suurayste. Dhalinyarada kale caawa halkan fadhido oo iyagana soo qastiday oo barnaamijkaas soo raacdana, iyagana waxaan rabaa inaan dhaho waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajeynayna doonaa Ilaahay inuu nabad celin doono. Kulamo damo oo xiiso badan ayaan inoo rajeynaya. Asalaamu calaykum.
Dadkeena caawiya casiisu dhashee, cuqaasha wanaaga loo carbisiiyo, Ilaaha cisiiya culimaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa duleedka magaalada Xasbahalle, xaggaas oo nalagu sameeyey qada sharaf. Alxamdulilah, hadda qadadii waa noo dhamaatay. Insha Allah waxaan jecelnahay galabtan inaan ku laabano magaalada Garoowe. Aad iyo aad baan wax ugu macalinaa dhammaan inta ka qayb qaadatay soo dhaweynteeda.
Galabtay waa galabtii labaad oo aanu ku sugannahay deegaanka Xasbahalle. Martiqaad rasmiya oo aan ka helnay saaxiibkeen weriye Aadan Surayste, Islaan Aadan Surayste iyo faamiligiisa. Run ahaantii ma ahan waxaan ilaawi karno faamilkaas dhan lagu martiqaada halkan. Aad baan ugu mahad celinaynaa reer Xasbahalle oo dhan, aad baan ugu mahad celinaynaa saaxiibadayda qaaliga ah ee la socday, sidoo kale aad baan ugu mahad celinayaa safarkan quruxda badan aan soo abaabulnay, maadaama maalinka Jimcada ay tahay maalin shaqooyinka laga nasto oo magaalada banaanka looga baxo, xilli mataqaanaa roobaad oo wadanku doog yahay oo Ilaahay mahadiisa ay tahay. Marka reer Xasbahalle say noo soo dhaweeyeen waxay noqonaysaa baal dahab ay noogu qoran tahay. Aadan Sulaysana aad baan ugu mahad celinayaa. Reer Xasbahalle waa salaamantiin. Haddana Garowan ku laabanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jimcaha iyo fasaxa iyo ka faa'iidaysanaynay. Runtii dhammaan waa u mahad celinayaa intii hawshan kasoo qayb qaadatay. Waxaan aad si gaar uga mahad celinaya Aadan Surayste oo isna martiqaadkan lahaa oo maanta noo fidiyey. Aad u mahadsan yahay. Jazaaka Allahu khayr waxsana ilayka baan leeyahay. Waana mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan u faraxsanahay maanta, waxaana ku sugannahay deegaanka Xasbahalle. Soomaali mahmaba waxay ahayd ninkii timir baadiye ku siiya oodka magaalo baa waxa weeyaan baa lagu soo raacay. Marka aad baad u mahadsantihiin faamilka dhammaan reer Xasbahalle. Waa idiin soo xiisi doonaa runtii. Ma waxaanu filanaa inaanaan meesha ka maqnaa doonin, maadaama aanu barannay deegaanka iyo dadka kanuse mataqaana noo soo dhoweeyeen, waxa weye iyo mataqaana kalgacaylka ka muuqanaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Markaa dee Garowa kasoo tegaynay iyo maanta aan Xasbahalle aan ku sugannahay, in difference weyn uu u dhexeeyo waxa aan Xasbahalle ka haysanay. Aniga kolle de markii ugu horreysay oo aan imaado Xasbahalle bay ahayd. Qof magaalo jooga waa dareemaysaa shaqada iyo howlaha ku badan awgi inuu de aad u jaam garoobayo. Xalay iyo shalay iyo maanta aan joogo Xasbahalle waxay u dhigantaa inaan dhowr bilood aan ku nasanayay. Taasna waa fadliga Ilaahay iyo mataqaanaa nimcada dee Xasbahalle ka jirta oo ah tan Alla ugu manaystay haddii ay ahaan lahay mataqaanaa dooga iyo nimcada. Waxaan kusoo gabagabeynayaa maanta si fiican baa halkan ugu qadaynay. Insha Allah waxaan rajeynayaa Garowe inaan ku nabad noqon doono. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan dhaho waa mahadsantihiin Aadan Suurayste iyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay soo dhaweyntanada. Kole xasuus gaar aan nagu leedihiin, in badan baan xasuusnaan doonaa. Aad baa mahadsantihiin. Dee wix aynu ku abaalgudno Ismalihi waxa weeye waa naga helaysaan, laakiin waxaan rabaa kelmadda ugu qaalisan inaan dhaho waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum.